Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Afhayeen u hadlayay dalka Eritrea waad dhegaysateen oo af Soomaali fasiixiya ku hadlayay, wuxuuna sheegay annagu Soomaaliya wayna saaciiday annagoon dowlad ahayn, iyagaana caawiyey, haddana ma arkayse macnihii waanu jecelnahay, laakiin waxaanu ka soo horjeednaa heshiiska Turkiga oo aan u aragno khatar inuu yahay oo annaga khatar uu nagu noqon doono. Waana ka fiirsan doonaa Soomaaliya haddii heshiiskaasi ay taabageliyaan in military Itoobiyana ay badda cas ay soo dhigaan. Waayahay, ma arkayse ciidamo Masar ayaa imaanaya Soomaaliya, laakiin annaga Eritrea haddaan nahay ma imaanayno. Hadalka waad u jeedeen, Soomaaliya 20 sano ayaa darteeda cunaqabateyna loo saaray, iyadoona la leeyahay kooxaha ka dagaalamaya dalka Soomaaliya jabhadaha ayaa taageertaan ee madax bannaanida waddanka ilaalinaya. Haddaba Eritrea way gar sheegatay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudse ayaanu eegi doonaa. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka soo dhammaado waddanka Eritrea waxa uu ku soo wajahan yahay dalka Jabuuti ayuu ku soo wajahan yahay. Sababta Jabuuti u imaanaya maxay tahay? Weli waxaa caraysan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, walaalka weyn, kaasoo ka caraysan heshiiskii Ankara ka dhacay, waayo heshiiskaasi anuu cunaqabatayn ugu yahay, ganacsigaygii ayuu khatar gelin karaa haddii Itoobiya oo hadda dekedda iga kiraysatay alaab ay kala soo degto, yacni ay badda gasho, waxay rabtay la soo degaysaa weeye macnuhu. Marka horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea sidaan maanta idiin sheegay luuqad kulul bay kula soo hadashay, waxaana uu ku qasbanaaday inuu meeshaasi ka dego, uu soo barbaryo, lugaha uu ku soo dhego, laakiin baryo keliya ma saarayso, badda waa inaa ka noqotaa Itoobiya inay tagto heshiiskii Ankara. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Haddaadan heshiiska Ankara ka noqonin, adigana kursiga Soomaaliya ma saarnaanaysid, nabadna uma joogaysid. Warka shacabka laga qarinayo waa kaas. Marka laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye qaabkii Xasan Sheekh Maxamuud uu uga noqon lahaa heshiiskan. Erdoganna meel buu taagan yahay, lacaga dadowna waa la qaatay, xisaabaha kala go'an, marka ma naqaano. Laakiin Jabuuti ayuu kusoo wajahan yahay 2 maalmood kadib. Madaxweynaha Soomaaliya markuu ka soo dhammaado Eritrea, Jabuuti buu ka degi doonaa. Hadhowdii waxaan idin dhihi doonnaa sheega dee ayaan idin dhihi doonnaa. Bal haddaba aad u fiirsada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea markuu ka soo dhammaado wuxuu imaan doonaa waddanka Jabuuti buu imaan doonaa. Ismaaciil Cumar Geele isagoo la jooga waad arki doontaan. Haddii la isku dayo in la qariyana, waxaa weeye warbaahinta jaamacadda SMC insha Allah wax kama qarsoomi doonaan. Waxaan rabaa inaan ku siiyo goosan goosan gaaban oo ma arkaysa aad ku nasatid kuna nafistid meelaha ay wax marayaan inaad wax ka ogaatid. Kadibna waxaan kuu furayaa telefoonka si ra'yigaaga aad u dhiibatid, maadaama siyaasadda ay karkarayso. Brofesor Cali Siciid Cumar oo wakiil u ah Masar ayaa ka wada ismaamulka Soomaalida isku dirka Somaliland iyo Kililka Shanaad. Waxaa laga yaabaa hadda inaa isweydiinaysay Soomaali Galbeed Ogaadeen iyo Isaaq baa isdilaye, yaa ka dambeeya? Waxaan rajaynayaa bilooyin ka hor inaan idinla wadaagnay ama toddobaadyo ka hor in Soomaali Galbeed la rabo dabka in la geliyo. Yaa gelinaya bila Soomaaliya? Bal warbixintan aad u dhegayso. Marka haddii aa ku wareedhay Isaaq iyo Ogaadeen oo isdilay daraad, waxay ma arkayse macnihii warbixintan caddaynaysaa cidda ka dambaysayna aan kuu sheegaynaa wakiilka Masar, Brofesor Cali Siciid Cumar nimay dhahaan oo wakiil ah una wakiil ah dowladda Masar ayaa ka wada ismaamulka Soomaalida isku dirka Somaliland iyo Kililka Shanaad. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo brofesorkan ayaa ah saaxiibo isku dhow, muddo dheerna soo wada shaqaynayay. Xogaha aan helayno haddaan nahay jaamacadda SMC Ayaa sheegaya in arrintan xitaa ay wax ka wadaan aqoon-yahano Oromo ah. Ma laydin fahmay? Haa, maya. Soomaaliya, ma laydin fahmay? Waay, annaga marka proxy war aan galnay, proxy war dhab ah waan ku jirnaa hadda. Waxaan arkay filin, ma arkayse, cod mar walba la kor saaro marka sheekada ay hadhahadhaa noqoto. Ninbaa wuxuu soo qaadayaa nin caataa aniga oo kalaa, naag buuran uu soo qaadaya, wuu la kufaaya. Markaasay waxay soo saarayaan, "Maxamedow, haddee waxaan adaa igula taliyey, adaa igu tashkiiliyey, haba igu tashkiili, sidee ma xumee, xeeradan dhexda uga fadhiyaa." Marka waxaan ula jeedaa dagaaladan macnihii Soomaali Galbeedna in laga bilaabi doono. Jaamicaddan haddaad ku taxnaydeen, waan idinla wadaagnay, si toosaan idinkula wadaagnay. Doodda way noqon doontaa: Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan Ankara ma ka bixi karaa mise kama bixi karo? Doodeenna kaas waa hadhowdii dadka doodaaya microfonka soo qabsanaya. Xasan ma heshiiska Eritrea iyo Masar ayuu u dhammaan doonaa mise heshiiska Ankara ayuu u dhammaan doonaa? Midkeebuu ka bixi doonaa, midkeebuu u hari doonaa? Doodeenna waay. Waaya, waa ku kiskisaynayaa. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay amray in la bixiyo lacag gaaraysa 2.950 milyan, waxaana gacanta laga saaray wasiirka amniga lagu magacaabo Senator Fartaag. Lacagtaasi waa 2,950,000 oo dollarka Maraykanka ah, waa 2.950. Fartaag ayaa loo amray lacagtaasi. Su-aal baan isweydiinaynaa: Fartaag lacagtaasi in loo amraa maxaa loola jeedaa? Fartaag lacagtaasi in loo amro 3 milyan oo 50 dollar, 50,000 oo dollar dhiman waay. 3 milyan oo 50 dhiman maxaa loogu amray? Ma in Abbay Nabiyaay bun iyo cambuulo uu ku dibaa gobolka Gedo, mise inuu masaakiinta u qaybiyaa, mise in, ma arkaysa, macnihii Mareexaanka hadda dhahaya beerka ayaan baahida ku haynaa, ee beerka ina caddaaday inuu ku kaalameeyo miyaa? Adinka ayaa noo sheegi doonaa. Waaya, haddana haddaan eegno Qaahira, meel walba waxbaa nooga xirana ileen. Qaahira ayaa xaalad adag ka jirta, taasoo ah in mooshin laga keeni rabo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud lagu ridi rabo hadda Qaahiruu ka imaanaya. Casharkii wuu iskeenay, soo ma aragtid? Waayahay, mooshinkaasi waxaa laga keeni rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu bedeli rabaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. In badanaan kuu sheegay, haa, Xasan Sheekhna Habargidir haddii u dhiibayo, Xasan Sheekhna Habargidir hadduu wax u dhiibayo, wuxuu rabay Cabdiraxmaan Odowaa keliya inuu u dhiibto gaashaankiisi. Laakiin macnihii Maxamed Xuseen Rooble, Xasan teeramkan hadda madaxweynaha uu yahay, Rooble isla rabay. Lacagtii Imaaraadka qayb ka mida laga siiyey, waxaa lagu yidhi tookada dambaan ku soo dhisaynaa, sug. Qorshaha jaamicaddan in badan ayaan cashara idinka siinay. Waaye, mooshinkan hadda Masar ayaa laga soo karkarinayaa, waxaana la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in lagu rido, waxaana la rabaa in lagu bedelo Maxamed Xuseen Rooble. Sheekadan waa sheeko waaliya sida xaqiiqada ah. Masar ayaa arrintan soo bandhigatay, waxaana arrintan gadaal ka riixaya dowladda Ingiriiska iyo dowladda Masar. Labadaasi ayaa iska kaashanaya. Maxamed Xuseen Rooble markii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Ikraan Tahliil lagu haystayna soo raadiya bal inuu Ingiriiskana ka degay, isla markaasna Masar uu ka degay. Cabdiqaasim Salaad Xasanna markaas uu la kulmay.
Bal adinkuun soo raadiya. Marka UK iyo Masaarida ayaa gadaal ka riixaya Xasan Sheekh Maxamuud in meesha laga rido oo Maxamed Xuseen Rooble lagu bedelo, oo la doonayo berri ka saa dambe inay dhahaan heshiiska Ankara waa ka baxnay, annagu Masaari baan wadanaa. Waa kan hadda Eritrea afhayeenkooda si cad uu u leeyahay Masar baa imaanaysa Soomaaliya ciidamadeeda, annaga laakiin ma imaanayno. Masaaridana aad bay u caawinaysaa Soomaaliya, bad kama rabto, laakiin badda Etoobiyaan u diidannahay. Laakiin Eritreyaanku iyagu waxay diidan yihiin Etoobiya in badda cas ay lugaha soo geliso. Haddii Etoobiya badda cas ay soo geliso lugaha, dee Eritrea gaajay u dhimanaysaa. Soomaaliyana waxaa weeye diracyada iyo baatiyaasha iyo shaararka Etoobiyaan baa kantaroolaya. Maamulka Puntland ayaa dhowaan bilaabaya wada tashiyo ku aadan ballanqaadka ay ka haysteen Bangiga Adduunka, kaasoo ah inay diyaar u yihiin Bangiga Adduunka macnihi maalgelinta maamulka Puntland iyo xoojinta nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka haddaad maqashay, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisaa la diidan yahay. Xasan ilen nidaamka federaalkuu diidan yahay, ee Puntlandna lacag baan samaysanaa bay dhahday. Waxaasoo dhan waa wax Xasan Sheekh Maxamuud dhibaaya. Marka Puntland waxa weeye ballanqaad bay haysatay, lacagaan samaysanaynaa markay lahayd, wayna ku dhaqaaqaysaa. Gmail ayay adduunka madaxdu isu diraan. Gmail ka soo baxay Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, ayaa lagu sheegay inay dhowaan ka soo baxayaan ATMIS labada Shabeelle, waxayna isugu imaanayaan Muqdisho. Taasna waxay halis ku tahay amniga magaalada caasimadda. Museveni ayaa u sheegay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarinayo ciidankii Casmara laga keenay ee 11,000 ahaa, balse hal askari lagama hayo 11,000-kii. Waa fashilkii ugu xumaa abid soo mara Xasan Sheekh Maxamuud, waa siduu sheegay Xasan. Markii hore isagaa u sheegay Museveni, macnihii labada Shabeelle waxaan rabaa ciidamada Eritrea oo 11,000 oo askari gaaraya inaan geysto. Museveni intaasuu ogyahay Sooman haa. Okay, haddii marka labada Shabeelle aad geysanaysid ciidam, isaga Xasan labada Shabeelle macnihii ciidamada Eritrea sababtuu u geysanayay Soomaali jacaylka ma ahayn, inuu ku qabsaduu doonaya Harti Abgaal iyo Digil aw Mirifle iyo Biimaal. Marka Museveni mar haddii mar hore sidaas loo sheegay, wuxuu yidhi anigu walaalo waa ka soo baxaya ninkan hadda, maadaama Masarna uu ku milan yahay, ma arkaysa, uu kusii adkaynaya. Alloore ciidamada ATMIS annaga aan leenahay, ma arkaysa, Uganda ka socdaa, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose way ka soo baxayaan. Adigu soo nama dhihin ciidamo Eritreyaan ah 11,000 ah ayaan ku bedelanayaa, xilka la wareegayaa, annaga waa ka soo baxaynaa, Xamaraan isugu imaanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu baroortay, wuxuu yidhi ilaan askari, hal askari oo noolna ma hayo, 11,000-kii Eritrea laga keenay wax lagama hayo. Macnihi wuu laayay, wuu kala firdhiyey. Okay, horaanna Museveni u sheegay meeshaan isaga baxa, annaga waa ka baxaynaa waay. Marka Xamaraa imaanaynaa waaya. Museveni markay Gmail soo diray, annaga waa soconnaa uu yidhi, labada Shabeelle u tasho. Raalli ahaad waaya. Xubno ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lacag loo saaray gobolka Banaadir. Xubnihii Koonfur Galbeed ayaa lacag loo saaray gobolka Banaadir, dekedda iyo eeraboorka lacagaha ka soo xarooda wax ka qaataa la yidhi. Waayo nimankan maxaa lagu jeclaaday? Waa nimankii shalay hadda dhashii Itoobiyaanka tiin la dhahayay wiciladii, waxaana lagula ballamay inay ilaaliyaan baarlamanka buuq kasta oo imaada, ayagoo u dhaartay inay difaacayaan. Marka mooshin baa soo socda Soomaan. Xamse kiisi waa iska cad yahay hadduu isdegi waayo, laakiin hadda Xasanaaba loo socdaa iyo Sacdiye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe maanta kuu sheegay, waxaa ku hogtay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif ayaa ku hogtay. Sheekh Shariif iyo Lafta Gareen baa waxay dhaheen ninkan hana loo daayay Aadan Madoobe, laakiin Sacdiye mooshinkeeda miiskuu saaran yahay. Xamse haddii aa bixi weydid qasabaa ku baxaysaa baa la yidhi. Warqadiisu wuu qoray.
Isagana macnihii inuu baxo Jubbalanda loo sharaxay. Waxaa kuu soo haray marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud waay. Marka Xasana wuxuu rabaa inuu isdifaaca, markaan wuxuu doonayaa in baarlamanka uu laaluusho. Sanadka cusub Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray inuu isbeddel ku samaynayo xukuumadda, muddo 6 bil ahna bilaa xukuumad uu shaqayn doono si uu u indhasarcaadiyo maamulada uu rabo inuu doorasho macnihii ka qabto. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddan inuu kala diru rabaa, kadibna ballanqaad uu sameeyo, uu yidhahdo cid walba adaan wasiirkaa dhigayaa, 6 bilood sidaasi uu ku maaweeliyo inta macnihii dantiisa uu kaga gaarayo dowlad goboleedyada. Waxaa fashilmay 3000 ee la isu keenay dhammaan askartii. Askar waxaa jirtay Xasan Sheekh Maxamuud oo isu ururiyey oo 3000 ahaa. Macnihii wuxuu sameeyey cagawareejin, xujo. Waxay sameeyeen askartaasi cagawareejin bay sameeyeen, xujay sameeyeen, dalab lacag gunno ah, wixii oo dhan ma arkayse lama siinin. Madaxweynaha iyo Korneel Maslax ayaa qoorta iskula jira hadda. Sababtuna waxaa weeye waa ciyaalkii uu soo qoray inay diideen meel aysan aqoon in loo diro, iyadoo gunno iyo mushaar aysan qaadan, welina aan database macnihii la gelin magacaantooda ama diiwaangelin maaliyadeed oo rasmi aan loo samaynin. Askartii waxay dhaheen, saaxiibayaalow, nagu kala wada, annaga meelaan aqoon uma soconno. Askartii la rabay Gedo in lagu daadiyo hadda malaha askarta wayna daawadeen oo Maslax iyo Damaanyo macnihii la geeyey oo la rabay in Gedo lagu daadiyo way ku boodeen. Yaa Itoobiya afka loo gelinayaa? Doolow wixii ka dhacay baa tusaale ugu filan iyo Raaskambooni. Xasan Sheekh Maxamuud askarta markii la laayana ma tacsiyadeeyo mana sheego. Marka sidaas awgeed, war annagu askar rasmiyana ma nihin, waxaa weeye haddaan la soo ururiyey, haddana macnihii in meel aynan aqoonna loo diro ma ogolin bay dheheen, way iska diideen. Marka 3000 oo askari oo lasoo ururiyeyna Axmed Madoobe ha ku bushaaraysto, askartaasi way fashilantay, annagaa fashilinay, hal askari oo soo socdaa ma leh, qof walba guriga hooyadiisuu aaday. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, waxaan dhihi lahaa Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aflagaadayn u geysatay wasiirka arrimaha, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, iyadoo ugu hanjabtay inuu xilka ka tagayo weliba si sharaf darro ah. Isku dhaca ayaa la sheegay inuu ka bilowday kulan ay la lahaayeen saraakiil Faransiis ah oo yacni wafdi ahaan u joogay Addis Ababa. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waxay tiri, anaa kuu talinaya, wafdiga Faransiiska anaa la fadhiisanaya, iyo Cali Balcad oo yidhi anigu wasiira dowlihii arrimaha dibadda Soomaaliya waa aniga gabar yahay, ma arkayse, anaa shaqada iska leh. Sidaasay iskula dhaceen. Waryaa, meesha inaan anagu leenahay sooma ogid waay. Marka aabbahay inuu meeshaan madaxweyne ka yahay sooma ogid, iyo aabbaha madaxweyne wuu yahay, laakiin adigoona qaan gaarin ayaanba ma arkayse aabbaha la shaqaysan jiray. Ogow, anaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Maya, wasiirka anaa ka weyn, anigu ergeygii madaxweynaha uu soo magacaabay baa ba'ahayba. Madaxweynaha dikreetada qofku kusoo magacaabaha ka awood badan wasiirka Soomaal. Ahey, meeshaasi aflagaadaa ka dhacday Addis Ababa, dadka waa laga qariyey, laakiin waa sheegaynaa. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegaa inuu soo wado siyaasad cusub, taasoo lagu sheegay mid isku keeni karta Soomaali oo dhan inay tahay mid. Weliba wuxuu dhowaan bilaabi rabaa safarro maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana la sheegaa hadday arrintan suura gasho inuu iscasili doono Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu iscasili doono haddii Sheekh Shariif tallaabadan uu bilaabo oo ay ku dhegan yihiin reer galbeedka. Xasan reer galbeedkana way ku dhegan yihiin. Xasan Sheekh ayay siyaasadda arrimaha dibadda ayaa siyaasadda arrimaha dibadda Ka dhigay mid qoorta uu isu gelsho. Xasan siyaasaddii arrimaha dibadda uu qoorta isu geliyay, halka Shariif uu soo afjaray safaradiisii dibadda, dhowaanna uu bilaabi rabo gogosha Soomaali weyn isugu imaan rabaan, taasoo macnihii looga tashanayo masiirka guud iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ayaa hadda kala diray saraakiil uu rabay inuu ku shaqaysto, weliba taliyaha ciidanka Odowaa ayaa shaqo ka fariisin lagu sameeyey, sida ma arkaysa jaamacadda SMC xubnaha ka agdhow Villa Soomaaliya ay ugu soo warramayaan. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi waxaan socdaa nidaam seerjita ma ahan. Marka isaga iyo saraakiil kale shaqada waa laga fariisiiyey, waana la kala diray. Ogaada ciidamadii militariga. Waayahay, nimay dhahaan sheekadii Irir Samaalaha soo noolaanaysa, Twitterada in laysku Saleebaana. Xaaji Ingiriis wuxuu leeyahay haddii sida aad ku xiiqayso aad Turkish tahay oo ay af Soomaaliga kuu qorayaan ardaydii Soomaalida ee aad afka Turkida ku qasabteen, sow ka mid ma tihid boqolaalka macnihii ma arkaysa macnihii brofiltriska ah ee Erdogan uu ku soo fasaxay baraha bulshada? Yacni Turkidii shalay loo ordaayay Soomaalida, maantay waxaa weeye reer Irir Soomaali Masar bay rabaan, Turki ma ogolin bay leeyihiin. War yaanan idinku daalinin, casharada goosan goosanka halkaasi ayaan ku joojinaynaa. Doodeenna waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa heshiiska Addis Ababa miyuu ka baxayaa ee Ankara, mise Eritrea iyo Masar oo kulul aad u jeedeen? Ninkii hadda afhayeenka u ahaa dowladda Eritrea af Soomaaliga fasiixiga ku hadlaayay macnihii, iyo isagoo Xasan weliba cabsida uu cabsaday Eritrea hadda uu ka degan yahay, uu degan yahay, uu ka degay, ma Eritrea loo go'i iyo Masar mise macnihii Addis Ababa loo go'ayaa? Waxaan rabnaa marka in doodda meeshaas aan ka bilowno, dad fara badanna janis aan u siino inay hadli karaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media.